فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda Aflax Group, islamarkaasina ay ugu talagashay in qaybaha kala duwan ee bulshada una ah macaamiishada kala duwan ay dib wax ugu celiso.
Dadweynaha islaamkow, wax istara dhammaantiino, ka warqaba saboolkiina, qaaraha wax ka waabsha, waa sadaqaadee dhiibta.
Maalinimadii shalay toola ahayd qaybaha kala duwan ee bulshada ayaynu dhegeystayaal su-aalo weydiinay, kuwooda garsana abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda Aflaxinoog ayaynu guddoonsiinay. Maantana qaybihii su-aalaha ayaynu halkoodii kasii anba qaadi doonaa aynoo taagnaayeen. Ugu horeyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa, laba ka mid a haddii aad garato shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta, haddii kalena aqoon kororsi guud ayay noo noqon doontaa. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa u ahaa nebigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa iyo nebigii dhammaystiray masjidkaasi?
Assalaamu calaykum. Haddaan ka jawaabo su-aashaas, nebigii dhismaha Al Aqsa bilaabay Nebi Yacquub, waxaana dhammaystiray Nebi Ibraahim.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad sa jawaabin. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, eedooyinkii mid ka mida oo dhimatay iyadoon muslim lahayn.
Ma garanayo, ma garanayo su-aashan.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay ku odhanaysaa: Nebiyullaahi Ismaaciil, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, halkee ayuu ku aasay?
Makuu ku aasan.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay, laakiin labadii ka horreeyay ayaad garan weyday. Aqoon kororsi guud ayayna noqon doontaa. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa, laba ka mid a haddii aad garato shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doontaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa iyo nebigii dhammaystiray masjidkaasi.
Masjid Al Aqsa waxaa bilaabay Nebi Ciise, waxaa dhammaystiray Nebi Saleymaan.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad sa jawaabin. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ka odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo Abubakar Sadiiq markii ay ka hijroodeen magaalada Maka una hijroonayeen magaalada Madiina, waa kuwii madaxdii Maki ay tilmaameen in qofkii soo qabtaan bedila ay siin doonaan 100 geela. Kuma ayaa ahaa qofkii marka uu u dhowaadaba dhulka hoos u geliya isagii faraskiisuba? Magaciisa?
Isaga faraskiisuba. Su-aashaasi waa adagtahay.
Su-aashaasi waad isku dayday, laakiin waad garan weyday. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: Nabiyullaahi Maxamed, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii uu waxyigu uu ku soo degay da-da intee laga yaab jiray?
Waxa uu jiray 25.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad jawaabin. Aqoon kororsi guud ayayna noqon doontaa. Waa hagaga dhegeystayaal, qaybta hore ee su-aalaha intaas aynu kaga nasanno. Haatan aynu wada dhegaysano fariin ay shirkadda Aflax Inoog ay ugu talagashay bulshadeeda iyo waxay u qabato.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsaas burmadiiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaaran oo bulshooda dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaana buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur. Olyada beddelkeeda bulshoy Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Waa hagaag dhegeystayaal, fariintaasi intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa. Qaybihii labaad ee dambe ee su-aalaha ayaynu gudageli doonaa oo aynu halkoodii kasii anba qaadi doonaa.
Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa ee shirkadda Aflax Inoog. Haddii aad garato saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa, ee laba ka mid a shirkadda Aflax Inoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta, haddii kalena aqoon kororsi guud ayay inoo noqonaysaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa mid ka mid a xaasaskii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ay hooyadeed dhimatay iyadoo gaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, Caasha.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaasa jawaabin. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa iyo nebigii dhammaystiray masjidkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaa isku dayo, waxaa bilaabay Nebi Ibraahim, waxaa dhamaystiray Nebi Yacquub.
Su-aasha labaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaasa jawaabin. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wiilkii Abilahab ee marka laga reebo aan ahayn Cutba ee islaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, wuxuu ahaa, waan ka soo fikri doonaa Axmedda, diintina aad bay wanaagsan tahay, waa in la barto.
Aqoon kororsi guud bay inoo noqon doontaa. Waad isku wada dayday, laakiin qaybaha dambe barnaamijka ayaanu ku furi doonaa. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa ee shirkadda Aflax Inoog. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Saddexdaasi su-aalood laba ka mid a haddii aad garato, shirkadda Aflax Inoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, uu yidhi waxaa sida markii ay gaaladu ay ka shakiyeen ay yidhaahdeen meydkiisu fududa, uu yidhi waxaa sida 70 malag oo isaga dartii samada uga soo daadegay.
Wuxuu ahaa, bismillah, Cismaan bin Cafaan.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, markii uu Cismaan dhintay, nebigaaba ka horreeyey markaasi dhintay isagu, oo Cismaan khaliifkii afraad ee islaamka ayuu ahaa. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: nebigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa kuma ayaa u ahaa iyo nebigii dhammaystiray masjidkaasi?
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim baa ayaa bilaabay, Nebi Maxamedna uu dhammaystiray alayhi salaatu wasalaam.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si saxa ugama aadsa jawaabin. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: goormo ayaa u dhacay dagaalkii Khandaq?
Taana mahay taariikhdan.
Waad mahadsantay.
Xumaan malahoo Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye.
Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Waxaa laydigu wargelinayaa oo laydigu ogeysiinayaa gudaha barnaamijka in shirkadda Aflax Inog ay abaal marin doonto guulaystaha sanadka, kaasoo noqon doona qofka ugu sarreeya ee adeegta qaybaha kala duwan ee shirkadda Aflax Inog adeegyada ay keento. Waan rajaynaya inaad noqon doonto iibsadaha ugu sarreeya ee markaasi iibsada adeegyada kala duwan ee shirkadda Aflax Inog, kuna guulaysan doontid abaalmarin qaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.